Qiblada markay isku khilaafeen aad heli kartaa ayagoo isgaalaysiinoo le kafara murtadiino wahaabiya waay.
Anugu ma qabo muslim inuu yahay. In loo qoslo oo lala saaxiibana anugu ma qabo. Inaaga ku xiran yihiinna anugu ma qabo. Xaqiiq waxaa ah qof wahaabiyo qof aan ahayn inuusan qiblada ka leexan. Wahaabina waxaa xaqiiqa ah inuu murtad yahay. War waxaan aad sahlanaysaan ma ahan hawsha.
Tan labaadna ee haddeeraad heli kartaan ayagoo kuwa Soomaaligaa leh wahaabiyadu waa gaalo, waa murtadiin.
Wahaabiyo xukumka ay leedahay falyashhad ithaqalaan, jinni insi markhaatiha ka noqdaan. Wahaabiyo xukumka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta islaamka banaanka ka joogta. Allahuma fashhad.
Fadiilatu sheekh, su-aashan waxay leedahay: waayadii dambe waxaa soo badanayay dadka qaar oo gaalisiiya muslimiinta, iyadoo culimmada dariiqooyinka suufiyada iyo sidoo kale culimmada ahlu sunnada qoloba qolada kale ay ku eedeyso in iyagu ay takfiiriyaan muslimiinta. Haddaba yay tahay cidda asalka u ah inay gaalaysiiso muslimiinta?
Ahlu sunnaha waa dadka ugu fog in muslimka la gaalaysiiyo. Waxaa lagu yaqaanaa muslimka in la gaalaysiiyo, dhiigga muslimkana la xalaashadana waa ahlulbidac. Tusaale yara marka idiin soo qaadana. Tusaale, dadka ahlu sunnaha dadaa waxay yidhaahdaan wahaabiyo, magacaasay ku dhejiyaan. Magacaasna waxay ula jeedaan nin shiiq ahaa oo ka soo baxay ama ku dhashay gobolladan Sacuudiga gobollo ka mid ahoo Najdi la yidhaahdo. Shiiqaas oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab ayay u nisbaynayaan. Ugu horrayn qof walbaa ha ogaado, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab nabi ma aha. Waa nin shiiq ahoo inta dhasho diinka bartay sidii culummadii ka horrayday oo culummadii muslimiinta diinta ka bartay, kadibna diintaas nashrinayay. Dadkii shirkiga ku dhacayay, sida dadka qabriga Sheekh Cabdulqaadir dhoobnaa ee Sheekh Cabdulqaadir tuugayey ee xaqii Alla iska lahaayoo cibaadadaha u samaynayay, markii la weydiiyey waxa ay ku sugan yihiin inay shirki tahay uu sheegay, laakiin ayaga gaalo dhihi maayu, maxayla looma caddayn weli, saasuu dhihi. Laakiin isla markaas culummada suufiyada kuwooda qullaadda ah waa takfiiriyeen asaga iyo intii raacday, dhiiggoodana waa xalaashadeen, dullaanna waa ku qaadeen. Tusaale, haddii aad qofka warka aad ka sheegaydo qof asaga ka soo hor jeeda aad ka keento, waxaa dhacda in la yidhaahdo qofkaasu markhaati uma galo qofkaas. Laakiin qofka wax uu lagu xukmiyo waxa ugu weyn wuxuu asagu sheegto. Kitaabkan fiiri, waxaa la yidhaha Khulaasatu lkalaam fii bayaani umaraa'i albaladi alxaraam. Waxaa iska leh raggii ridiyey aadna ula dagaalamay Asheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab iyo dadkii raacay, aad ula dagaalamay uguna caansanaa Asayid Axmed ibnu Zayni Daxlaani, oo risaalada aad maqasheen Adduraru Saniya fi raddi cala alwahaabiya sheikh iska lahaa wey, waa juruumiyada iyo sharxa ku leh. Kitaabkan isagaa qoray, isagaa sheegaya in la gaalaysiiyey Maxamed Cabdiwahaab iyo wixii waafaqay, laguna duulay, isagaa sheegaya. Fiiriya, waa kana ii soo rog, fiiriya bogga waxaad fiiridaa 279. Wuxuu ka hadlaa markay hijriyadu ahayd 1205 sannadaas. Wuxuu tilmaamaa ninkaas Maxamed Cabdiwahaab, wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray: "Innamaa adcuukum ila atawxiid wa tarki shirki billaah." Waxaan idinkugu yeeraa Ilaahay tawxiidkiisa iyo shirkiga in laga tago, saasuu dhihi jiray. Markaasay dad aa ku raacsanaa waxaas ku raacay. Wuxuu yidhi wakhtigaas boqor waxa ahaayoo Maka xukumaya, niman suufiyaha xukumaya Maka. Waxaa boqor ahaa yidhi Ashariif Mascuud ibnu Saciid ibni Saciid ibni Zayd. Wuxuu yidhi marka nin madax ahaa oo la dhihi jiray Maxamed ibnu Sacuud oo amiirkii Dirciye ahaa oo shiiqan u gargaaray, shiiqan isagu madax ma ahayn, nin shiiqu iska ahaa. Ninkaas iyo dadkii uu xukumayeye shiiqan mas'alada uu wadaa inay sax tahay arkay, Waxay soo dirsadeen, uu yidhi, 30 culumma, 30 culumma ayagoo leh inaan xajinnaan rabnaa, beydka Alle aan u soo xajinno, xajkaa naloo oggolaado. Markay yimaadeen, wuxuu yidhi ninkii haystay Maka oo ah Ashariif Mascuud, culummadii oo Maka ayuu yidhi la dooda culummadii Xaramaynku yidhi. Ayaguna marka aad u caytama, wixii caaya akhrimayo aad u caytama, wuxuu leey waxay u yimaadeen, uu leeyahay, been iyo been abuur inay geliyaan culummadaas. Marka wuxuu yidhi markii lala dooday, fiiriya, markii lala dooday wuxuu yidhi fawajaduuhum duxaka, waxay ogaadeen culummadii wax lagu qoslo inayba yihiin, wuxuu culummada aysan ahayn wax lagu qoslo inay yihiin, ka xumurin mustanfira farat min qaswara, dameero cararay noqdeenuu yidhi wahaabiyadii culimmadooda. De waa saasuu u qora. Wuxuu yidhi culummadii waa fiiriyeen, culummadii suufiyada fiirayda waa fiiriyeen. Markay saas ogaadeen oo ay caqiidadoodii fiiriyeen, faidaa hiya mushtamilatun calaa kaiirin min almukafiraat, gaalnimo badan, adduunu wax badan oo mid walba wax lagu gaalaysii karo ay caqiidadoodii noqotay uu leey, gaalo wax la dhihi karo. Markaasuu amiirkii amro, wuxuu yidhi warqad cad soo qora ood ku caddaynaydaan gaalnimadooda daahir inay tahay si dadku u wada ogaadaan. Qaadigiiu amray, waa la soo qoray, gaalo weeye wahaabiyadu. Markaasuu ninkii Xaramaynka haystay uu yidhi xabsi ha la dhigo, ha la xirxiro. Waa dadkii xajka rabay oo ergada, weliba erga ah, ergey lama xireen mogta, silsiladaha wuxuu inta lagu xirxiray aa xabsi loo dhaadhacshay. Malaaxidda kafaraha la ahaayeen, malaaxidda asagaa dhigay maan anugu inaan leh. Wuxuu yidhi kuwii kale waa baxsadeen, uga carareen, waxay dhahen war meesha xajkaaga maahane xabsiyaa la dhigay, raggii intayadaana soo fakatay. Wuxuu yidhi Mascuud markii uu dhintay walaalkiisa madaxnimadii qabtay Xarameynka, Musaacid ibnu Saciid. Markaasay haddana dowladdii Maxamed ibnu Sacuud ay haddana ay soo dirsadeen wafdi. Markaasuu yidhi maya, ma imaan kartaan xajka. Waa u diideen, waaba markaas niyad jabeenuu yidhi inay dib dambe u xajiyaan. Kaasuna markuu dhintay waxaa qabtay yidhi jagadii Axmed ibnu Saciid. Markaasay haddana mar kale ninkii madaxda ka ahaa Maxamed ibnu Sacuud oo Dirciya ninkii haystay haddana culummo soo diray, beydka Alle aan soo aadnoon xajin. Markaasay dadkii la soo diray culummadii aa imtixaantay, culummadii suufiyadoo Maka joogtay aa imtixaantay siday waagii hore u imtixaaneen. Fiiriya marka siduu u gaalaysiina. Wawajaduuhum laa yatadayanuuna ilaa bidiini zanaadiqa. Waxaa u caddaatay ku ogaadeen zindiiq waa gaalo, gaalnimada qarsayda, diintood maahane wax kaloo diinaba inaysan haysan. Saasaa u caddaatay, saasaa u caddaatay. Xajkiina uma fasixinuu yidhi bacda an habata cinda alculamaa'i annahum kufaarun kamaa habata fii dowlati Shariif Mascuud. Wuxuu yidhi sidii waagii horeba inay gaalo yihiin ay u sugnaatay, gaalo inay yihiina sugnaatay, xajki waa loo diiday, waa u diiday, maya ma xaji kartaan. Markii oo Shariif Saruur uu joogay oo ay soo codsadeen, fiiriye, uu yidhi dhegaysta, waxaan idinka qaadaa sanad walba jizyada gaalada laga qaado, sida gaalada aan uga qaadnoo kale aan idinkaga qaadaa. Weliba idinka waxaan, maadaama aad wahaabiya tihiin, waxaan dheeraad inin ah 100 faras oo baxdooyaad ku daraydaan sanad walba, sanad walba 100 faras na waad ku daraydaan, markaasaad xajinaydaan. Waxay yidhahdeen annagu gaal la mid noqon mayno. Saasay xajkiis ay ku waayeen. Kaasu markuu dhintay oo uu qabtay, wuxuu yidhi sayiduna Shariif Khaalib ay haddana soo dirsadeen. Markaasuu yidhi xajkii baad weli dalbaydaan, gaadiidan soo koraa, meeshaad joogtaan idinku imaana, ma joojaydaan xaj dalab, gaadiidan soo koraya, gaadiidan soo qaadaa, meeshaad joogtaan idinkugu imaana. U fiirso, wax loogu dhaaraa waa xajkaas ay soo codsaayeen, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi wa jacala daalika alqawla ficlan, war kuma ekaynuu yidhi, dhaartii war ma noqon, ficilu ka dhigay, ficilu ka dhigay. Fajahaza calayhim jayshan fii sanati 1205 watasalat baynahum almuxaarabaat waalghazawaat. Wuxuu yidhi warkii ficilu u beddelay ficil, ciidamuunta u diyaariyey, duulaanna ku qaaday.
Dagaallo adagaa dhex maray, khasawaad. Waxaad moodaa yahuud in lala dagaalan kirishtaan. Khasawaad a lagu qaado ilaa Ilaahay wuxuu doonay xukmiyey. Marka gaalaysiin iyo layn qullaadaasaa asal u ahayd. Mana ahan masale aad u baahantihiin taariikh kaliya, horta kutubta akhriya. Tan labaadna ee haddeeraad heli kartaan ayagoo kuwa Soomaaligaa leh wahaabiyadu waa gaalo, waa murtadiin. Iska daa wahaabi wahaabi, ayagu markay iskhilaafeen ayagoo isgaalaysiina haddeer waa aragteen qiblada markay isku khilaafeen aad heli kartaa ayagoo isgaalaysiina le kafara murtadiina wahaabiya waay. Hadda waa isku ardadii shiiqa, hal shiiq ardadiis wey dadka saas isku gaalaysiina. Waxay isku gaalaysiinayaan waa qiblada, war halkaanay ku aadantay iyo halkaanay ku aadantay, intaasay isku gaalaysiinayaan.
Qaar ka mid a xerta iyo sidoo kale culimada deegaanka Huurshe ee gobolkani Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay gudaha deegaanka Huurshe ayaa sheegay inay ka jawaabayaan hadal xameyn ka hor ka soo yeeray Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Aadam oo ka mid ah culimada deegaanka Huurshe. Xerta iyo sidoo kale culimada ayaa sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Aadam uu markaasi u gafay dad islaama sida ay ka dhawaajiyeen. Codka haatan aad maqli doontaan waa hadalka ka soo yeeray Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Aadam oo ay ka jawaabayeen xerta iyo sidoo kale culimada deegaanka Huurshe ee gobolkani Galgaduud.
Badda xeebta anuka masaajidkaas waan tegey. Weligoodba nimankaas adilada ah, ama asxaab ha noqdeen ama taabici ha noqdeen, daaqad yar baa maxraabka laga furaa, qutubkaana lagu aaday. Intaas Sheekh Uweys oo naloo soo diray oo dariiqada loo soo diray oo aanu kashfi ah, masaajidkiisu qutubkay ku aadanta. Intaa oo masaajid oo waxaas ajillo ah, Daramzaylici baa ka mid ah. Meeshii Axrayaman baan anagu joognaa la mid ah. Meeshay ku aadiyeen qofka diiday, anugu ma qabo islaam inuu yahay. Dadka qaar baa waxay qabaan xaaladdu inay roon tahay. Ma roona xaaladdu. Qofka intaa diiday, culummadu ambiyadii bay dhaxashay, ayagaa cilmigii haya. Qofka intaa diiday anugu ma qabo muslim inuu yahay. In loo qoslo oo lala saaxiibana anugu ma qabo. Inaaga ku xiran yihiinna anugu ma qabo. Xaqiiq waxaa ah qof wahaabiyo qof aan ahayn inuusan qiblada ka leexan. Wahaabina waxaa xaqiiqa ah inuu murtad yahay. War waxaan aada sahlanaysaan ma ahan hawsha. Nebiga qof khilaafuu la mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddeer haddii qiblada qof nebiga ku khilaafo, waa fiicantoo waa hagaagsan tahay, miyaa qalbigaa kusoo dhici karta? Ayaday la mid tahay, iyagaa nebiga ka wakiila calayhi salaatu wasalaam. Kulli raggii culumta faafiyey bir Soomaali Yaman baan la midnahay, qudubkay ku tukan jiray. Ijtihaadna qudubka qof arkahayaa ijtihaad ka bedelan looma ogola. Waa dad kas qibladii uga leexday wey. Haddii aad Ilaahay adiga qalbigaaga ku rido, waa fiican yahay, qibladiina wuu ka leexday, nasiib darraday ka mid. Qofkaasu qof iimaan leh maahan, qof salaadiisa la aqbalahaya maahan, qof naaga ku xirmahayaan ma ahan. Waxa weeye haddii qofka dumarkaa ninkeedu qiblada ka jeesto, ma isku xirmahayaan, waa kala furmayaan. Xirnaansha ma jirto. Cunno uu leeyahana waaba xaaraam inaad qaadatid. Waxay iska dhalaan wacal weyn. War waxaad yeeshaan qibladiinnii hore ha ka leexanina.
Inaan dhowr kelimo ka hadalna takfiirintaa la takfiiriyey iyo gaarid la gaaray nasabkoodii oo la yidhi dadki waa wacallo, iyo gaarid la sii gaaray mu'miniintii in doofaarba lagu sheego.
Hadda waa isku ardadii shiikh, hal shiikh ardadiis wey dadka saas isku gaalaysiina. Waxay isku gaalaysiinayaan waa qiblada, war halkaanay ku aadantay iyo halkaanay ku aadantay, intaasay isku gaalaysiinayaan, isku laayeen. Wixii ka dhacay gobollada dhexe waa ogtiin, taas sharaxaad inkama rabo. Yaa Xeraale wixii ku dhacay laisku dhammeeyey, wixii Gurceel ka dhacay Dhuusamreeb, wixii Caabuda Qiyacdeeda ka dhacay, wixii Godanlabe ka dhacay, taas waa waxaad u joogteen soo maa. Marka muslim in inta la gaalaysiiyo la laayo waa dariiqada ahlulbidac, ahlu sunnuhu beriya ka yihin, wallahu aclam.